Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxay madaxweynaha uga warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada oo ay hore u saareen jadwalka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka, iyagoona xusay inay u soo bandhigeen xisbiyada qaranka. Waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay sidii ay doorashooyinka u qabsoomi lahaayeen xilliga ay muddeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka, waxaanu ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen, isagoona ku adkeeyey inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waxaa halkaasi madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka qaranku isla meel dhigeen in si wada jir ah loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka. Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, Hargeysa.